Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed wey shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa galabta inaan ka hadlo safarkii Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku yimid Londonta aan joogo ku noolahay iyo Maraykanka, iyo dad baraha bulshada madaxweynaha ka dhaleecaynayo safarkiisa Washington waa khaldan yahay oo ceebo badan iyo aflagaado badan baraha bulshada ka soo gudbinahaya oo shacabka iyo madaxweynaha isku diraya. Qodobka labaad, qabiilka Saleebaan la dhaho iyo Xawaadle iyo Al-Shabaab meeshay kala marayaan iyo talada aan ku darsanayo qabiilka Saleebaan iyo Xawaadle iyo Al-Shabaabka qoryaha wata oo Cali Dheera u hadlo, Axmed Diiryana xukumo. Al-Shabaabku inuusan intaas ahayn, Al-Shabaab qarsoon oo ganacsadayaal ah, Al-Shabaab qarsoon oo siyaasiyiin ah, Al-Shabaab qarsoon oo nabasugid iyo NISA ka shaqeeya, Al-Shabaabna la shaqaysta, lacagna ka qaata oo jawaasiisa, oo Al-Shabaab jawaasiis u ah oy mushaar siiyaan, siyaasiyiin Al-Shabaab ka tirsan oo mushaar siiyaan, ganacsada Soomaali, ganacsatayaal Soomaali ah oo Soomaali u yaqaana ganacsayaal yihiin, Imaaraadkana wakiil u ah Al-Shabaab, oo lacagta Imaaraad la siinayo ayaga soo marta, oo amarada Al-Shabaab la siinayo oo Imaaraadku siinayo ganacsadayaasha loo dhiibo oo Soomaalida ah oo Al-Shabaab usii gudbiya, oo wakiilada Imaaraad iyo Carabta ah. Carabtana waxaa maamula iyo Imaaraadka Yuhuud iyo Maraykan iyo reer galbeed. Al-Shabaabna waa caloosoo shaqaystayaal addoon ay iska leeyihiin Imaaraadka iyo Carabta. Imaaraadka iyo Carabtana waxaa ku shaqaysta Yuhuud iyo reer galbeed. Qof kasta oo shacaba oo Soomaaliya oo dabadda jooga ama gudaha jooga arrintaa waa inuu ogaadaa. Diin Islaam Al-Shabaab ma matalaan, umana hadlaan, shuqulna kuma leh. Waa addoon calooshooda u shaqaystaan, waxay cunaan bay intaas dadka u laynayaan, duurkana ugu jiraan. Calooshooda iyo hungurigooda ay matalaan, Ilaahna ma matalaan, Nebi Maxamedna ma matalaan, saxaabana ma matalaan, sala Allahu alayh waalihi wasalam. Marka qoladan Saleebaan iyo Xawaadlana waan u digahayaa inaan la dhabar jebin oo aysan dhabar jebin kuwaan magaca ganacsayaasha wata, kuwa magac siyaasi wata iyo kuwa magac NISA iyo sirdoon wata. Saddexdaas kooxood oo isaga dhigahaya inay Saleebaan iyo Xawaadle u danaynayaan. Labadaas qodob baan ka hadlayaa. Qaala tacaala, warkeenna waxaa saldhig u ah aayad qur'aan ah oo ku socota Al-Shabaab iyo Cali Dheere iyo Axmed Diiriye. Iyo aayad qur'aan oo ku socota kuwa Madaxweyne Xasan Maxamuud kaamarada ka daba wato, meeshuu istaagaba waa ooyahayaa iyo wuu ilmaynahayaa iyo ku haya oo dhaleecaynta iyo ceebta la daba taagan, iyagoo ku andacoonaya inay wadaniyiin yihiin oo Xasan Maxamuud dalkii ka difaacayaan oo dalkii dhibaataynayo, ayaguna Xasan Maxamuud dalka uga naxariis badan yihiin. Sheegashadaas iyo andacoodkaas uma arka mid lilaahi, anugu uma arkay, waxaan u arkaa mid kursi kacayrsi ah Xasan Maxamuud iyo challenge kursiga laga qaata ah. Qaala tacaala, aayaddii Al-Shabaab waa tana: Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah baa Ilaahay Nebi Maxamed ku yidhi. Bal ka warran Nebi Maxamedow qofka ilaahiisa hawadiisa ka dhigtay. Al-Shabaab meeshay Rabbiyo rasuul raaci lahaayeen, hawadoodii iyo hungurigoodii iyo calooshooda bay raaceen. Rabbiyo rasuulna waa ka fogaadeen, waana ka xiriir furteen. Kuwaan baraha bulshada dhaleecayntii andacoodka beentaa la taagan oo madaxweynaha shacabka isku dirahaya, iyagoo wadaniyiin inay sheeganayaan andacoonaya, waxay baadigoobayaana tahay kursiga Xasan ku fadhiya inay qaataan, intaa keliya inay tahay. Qaala tacaala: Walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi lumuur baa Ilaahay yiri. Inaad samirto waxna iska cafido arrimaha waaweyn oo layska rabo oo Ilaahay bani aadamka faray, mu'miniinta iyo muslimka faray wey. Waxaan ku hormarin madaxweynaha Xasan Maxamuud. Saleebaan iyo Xawaadle fariimahan u dirahayo iyo qolooyinka in dhabar jabiyaan rabaan intay Al-Shabaab lacag ka soo qaadaan Saleebaan iyo Xawaadle u geeyaan waa ii dambaynayaan. Qoladan kaamarada ka daba wata madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaad la macno tihiin qof aan weyse qabin oo yidhi waa tukanahaya, haddana qibladii aan u jeedin, qibladii dhabarka u duway meeshii wejiga loogu jeedin lahaa, haddana aal kula cabsan oo isagoo aal kula cabsan tukanahaya. Saasaad la macno tihiin. Qaabkaad wax u saxaysaan wuxuu la mid yahay qof yidhi waxaan saxaya, qof isagoo weyse qabin yidhi waa tukan, haddana qibladii dhabarka u duway, haddana aal kula soo cabay. Qofkaasee loo saxaya? Kow, aalkuluu cabsan yahay, ma miyir qabo, qibladiina dhabarku u duw, wejiga ma aadin, mana weyse qabo, inuu tukadana wuu rabaa. Adna inaad saxdaa lagaa raba oo tira qofka waa la saxaya. See u saxaysaa? Faatixadii buu khalday, qulhuwallihii buu khalday, qur-aankii buu khalday. Maxaaba faatixa la gaaraaba, maxaaba qulwaluu qalday qofkaan la gaaraa? Maba weyse qabo, qibladiiba uma jeedo, waana cabsan yahay. Waxay baraha bulshada ka soo daynayaan kuwan spaceka ka hadla, Twitter spaceka miyaa le kuwa yidhaha, waxay dadka ku soo buufinayaan hadallo sun iyo waabaayo ah oo ay ka buuxdo erayo khaldan oo fara badan oo marin hababin ah. Waxay ku haystaan Xasan Maxamuud inuu madaxweyne yahay, Maraykan tegi karo, contract uu dad la heshiin karo, wax feermayn karay diidan yihiin. Inay saxaan bay rabaan. Macnaha waxay rabaan, waxay aaminsan yihiin, way ka aamin baxeen, waxay aaminsan yihiin inaan la aamini karin Xasan Maxamuud oo tuug yahay oo uu dabadhilif yahay oo uu dalkii iyo shidaalkii iyo wax walba iibsanayo bay aaminsan yihiin. Inay saxaan bay rabaan. Waayo, xaggee laga saxayaa? Pointiga laga saxaya ama meesha la raba in laga saxo, haddaad aaminsanayn Xasan Maxamuud madaxweyne Soomaaliya yahay, feermaduu feermayna aysan dalka Soomaaliya feermo u ahayn oo uu tuug yahay, haddaad aaminsan tahay ood rabta inaad saxdo, see u saxaysa? Xaggeesa laga saxaya? Marka ugu horraysa, madaxweynaha waxaa doortay dad shacabku soo doorteen oo la yidhaahdo baarlamaan, oo qabiil kastoo Soomaaliya asaga uu soo doortay. 329 wey. Haddii Xasan Maxamuud intuu kursiga haya uu qaldamo, horta qaladka koowaad Xasan ma lehe, waxaa iska leh kuwii soo doortay. Qabiil kastoo Soomaaliyahow, waxaad ogaataa qof baa kugu jiray ugu yaraan, qaarna saddex iyo afar baa ugu jirayba. Qodobka labaad, Xaashi Maxamuud kitaab buu gacanta saaray oo dhaartay inuu dalkan iyo diintan iyo dadkan daacad u yahay. Ilaahay kitaabkuu Ilaahay iska lahaa, asaga Ilaahii samaystay, kitaabkii uu soo dejiyey ayuu gacanta saaray oo kitaabkaas baa qaban hadduu been ku dhaartay. Ilaahayna ma maqnee, waa jooga. Xasi wuu arkaa, isagaa abuurtay. Markuu wax feermeynayo, cidduu la hadlayo, wuxuu kula hadlayo, wixii saxa, wixii qalada, Ilaahay waa dhegaysanaya, waana arkaa. Haddaad marka Ilaahay aamini la'dahay ood Ilaahay ku abuurtay ka aamin baxsan tahay oo baarlamaankii ninkan soo doortay ka aamin baxsan tahay oo adugu inaad saxan tahay oo baarlamaankii iyo kitaabka Qur-aanka iyo dadka ka saxan tahay, adoo raba ujeeddadaada inaad kursi ka cayrsato keliya u dagaalamayo, waad khaldanta. Haddii Xaashi Maxamuud kitaabka Ilaahay u dhinac maro, dadkii doortay xildhibaanada ahaa oo madaxweyne loo doortay u khilaafo, uu dalkii shidaalkii gato, uu hawadii gato, uu xuduudihii gato, uu dadkii gato, uu gaaskii gato, uraniumkii gato, wax walba uu gato, 30-kii milyan oo shacabka Soomaalina waa arkahayaan, waa u jeedaan. Ilaahayna waa la xisaabtamaya adduunka iyo aakharaba. Waxaan ku talinahayaa ama waxa aniga ila saxan madaxweynaha afartiisa sano in faraha laga qaado Xaashi Maxamuud oo aflagaadada iyo cayda iyo diritaanka asaga shacabka laisku dira in laga daayo. Wixii kuu muuqda oo amaad hesho waraqada ah oo feermeeyey ama qalad ah, adoo u nasteexaynaya, waxaasu diintay qalad ku yihiin, Xasanow ka joog. Waxaa dalkay qalad ku yihiin, Xasanow ka joog. Waxaas sumcadda iyo sharafta dalkay Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliya, dalka Soomaaliya ayay meel ka dhac ku yihiin, ka joog. Adoo daacad ka ah waxaad sheegayso oo Ilaah kugu ogyahay oo lilaahi u hadlahayo. Laakiin adoo raba kursi inaad ninkan ka cayrsato afartii sano intaan la gaarin, oo hadafkaad u hadlaysaaba uu yahay inaad ninkan kursiga ka qaadato, kadibna aad shaqo hesho, aad lacag iyo mushaar hesho, oo waxaa u dagaalamaysaa calooshaadii hungurigaaga ay tahay, Ilaahayna waa kuu jeedaa, waana ku maqlaya, shacabkuna waa ku maqlayaan. Xaashi Maxamuud baarlamaan baa doortay, Ilaahiisuu kitaab ugu dhaartay. Hadduu tug noqdo iyo hadduu khayn noqdo, hadduu dabadhilif noqdo, Ilaahayna waa la xisaabtamaya, waana malaa'igna garbahay ka saaran tahay, waa loo qorayaa. Dad badan oo xoogaala oo Soomaaliyana waa nool yihiin oo qaladka aan ku raacayna qaladka ka qabanaya meel kastay joogaan. Dadka safarka u raacayaa ka mida. Dadku waa muslim, ilaahood bay ka baqayaan, aakhiradooday ilaashanayaan. Qof kastoo Soomaaliya macnaheedu maan Xasan Maxamuud uu la shaqeeyo inuu qalad ku raacaya maaha. Waa dhici karta dadka qaarkood inay khaladka u horseedayaan, madaxweynaha u keenayaan, ay ku gubaabinayaan, ay ku dhiirigelinayaan, ay weliba kula dagaalamayaan hadduu qalad ka diido. Laakiin dhinaca kale waxaad fiirisaa, dad waxaa jira kuwaas oo kale oo wanaagga iyo xaqa iyo ilaah ka baqa iyo aakharo iyo wanaagga kula talinaya. Marka waa cadaalad darro, waa dulmi in madaxweynihii laga aamin baxo oo shacabkii laga hor keeno oo meel walba la aflagaadeeyo oo la cayo. Taasna sixid noqon mayse. Aniga wixii uu fikran waxaa oranaa kursi ka qaadasho iyo nacayb, xataa qabyaalad lagu sii dabadaray ama qof nacayb lagu dabadaray ama lagu dabadaray qof sugila kursigii sugila oo raba inuu madaxweynaha kale oo ninkan bedelaya jaga iyo lacag ka helo. Bal marka anugu waxaan leeyahay qolooyinkaas Twitter space-ka cawiya maalin ka aburinayo oo mataqaan afka abuur ka sii deynayo oo madaxweynaha caayo dhaliilaya, bal arrinta waxaad u kala saartaan: adinku ma waxbaa saxaysaan mise ninkaanaad cadow ku tihiin oo la diriraysaan oo asaga ruuxiisaad necib tihiin, lafihiisaad necib tihiin, mise ninkan qaladkuu galay baa laga saxayaa? Hadday nimcaasho qofeed ay noqoto oo ku salaysan Xasan shakhsi ahaantiisa ama qabiilkiisa ama wax hore, xataa waagi hore 4 sano madaxweyne uu halleeyey, waxaa ka dhow oo kana fiican qofkan lagu sixi karaa wixii qaladaada galana oo hore in la xasuusiyo, wuxuu hadda qalad ku jirana looga digo, wuxuu wanaag samaynayana lagu taageero. Sidaasaa qofku qaladkiisa ku garan karaa, kaga soo noqon karaa. Hadda Xaashi Maxamuud olo doorasho kuma jiro, waa madaxweyne rasmiya oo la doortay oo la dhaariyey oo kitaabka Ilaahay maray oo baarlamaan doortay wey. Waxaa wey marka madaxweynaha laga daayo cayda, shacabka laga horkeena laga daayo, aflagada ha laga daayo, wixii wanaagana ha lagu taageero, wixii khaladana si nasteexa ha looga soxo. Waxaa soo haray cayda shakhsiyanta oo la caayo madaxweynaha oo la leeyahay waa ooyaya iyo waa duufsanaya iyo markuu qabriga boqoradda joogay. Ninkan waa nin weyn, waa nin muslima, waa 70 jir, laba jeer madaxweyne soo maray. Markii ugu horreyso caalamka lalahaa Xasiiq Soomaaliya kama soo bixin, adduunka ma yaqaan maaha. 5 sano ku dhawaad buu madaxweyne soo ahaa xilligii hore. Wax badan oo macluumaadu adduunka ka haya. Londontan 2016-ka waa yimid. Ka qaybgalka iyo dadka uu la kulmaya London iyo siyaasiyiinta London oo Ingiriiska wuu yaqaanaa, qaar badan buu ka yaqaanaa. Qof diyaarad Marayn ka soo raacay oo isagoo dal airport ka yimid oo haddana xaflad qabri ka qayb galay oo madaxii inuu xanuunay ama indhihii xanuuneen laga yaabo hoos fiiriyey, inaad kaamara ka daba qaataan, wuu ooyaya, wuu duufsanaya. Maxaa siyaasad ood ku helaysaan arrintaas? Maxaa mataqaanaa laydinkugu garaabayaa oo la odhan karaa qalad bay madaxweynaha ka ma qof bani aadama oo madaxu aan xanuunin ama indhuhu xanuunin baa jira, ama suu refreshment u qaato aan indhaha isku qaban Ama tiishu inta la soo baxo indhaha aan iska marmarin miyaa jira? Maxay tahay markuu tillaabsadaba madaxweynihii wuu tillaabsaday, lugta midig buu qaaday, wuu tillaabsaday, lugta bidix buu qaaday? Maxay tahay waxaas? Ma waxaasaa wax dad lagala hadlay, wax Facebook la keena iyo wax YouTube la keena iyo wax qof lagu aflagaadeeyo oo lagu caayo oo lagu dhaleecayo miya? Waxaan leeyahay ha laysku xishoodo, ilaahna ha laga boqo, waxyaalaha xuduudka gudubkaana ha la daayo. Ninkan hadduu kaniisad galo iyo hadduu qabri ka qayb galo, isagaa Ilaahay kula xisaabtamaya. Laakiin waxyaalaha kababadiska ah oo aflagaadada ah oo cayd ah oo xatana wax qiimaa lahayn, wuu ooyey qofaan ooyin, wuu duufsanaya qofaan duufsan, qof inta xoogaa mataqaan indhahaas ku qabtay ama madaxa mataqaanaa xoogaa hoos u raariciyey oo raba dhiiggiisa inuu mataqaan madaxiisa u soo raaco oo asagu jijimicsanayo, in kamara laga daba qaato waa ceeb wey. Ha laysku xishoodo. Madaxweynahan wuxuu khayr keeno iyo wuxuu shar keeno aakhariyo adduun Ilaahay asagoo ku xisaabinaya. Waxaa loo baahan yahay marka walaman sabara in la sabro, waqafara dadka la iska cafiyo. Qofku waxyaalaha xumaanta uu kaga istaago oo faraha kaga qaado waxaa ka mida in la iska cafiyo, waxaa ka mida in loo dulqaato qaladaadkiisa oo loo samro, waxaa ka mida si qabow in loogu nasteexeeyo, waxaa ka mida wuxuu wanaag sameeyey in loo qiro oo xumaantiis keliya aan la faarfaarin, aan la dabagelin. Qofkuu salaamiyo tillaabadu qaado kamara lala daba taagnaan, waa ooyhayaa, waa duufsanayaa, tiishuu la soo baxay, waxaa maxay tahay? Madaxweynaha safarkiisa hadday fiisihii diideen Maraykanka, dadkii shaqada qaban lahaa, wasiir arrimo dabadeed, wasiir gaashaandhig, wasiir amni, dee Maraykan dalkiisa asagaa iska leh, qofku rabu fiisiinaya, qofku rabu fiisa u diidaya. Madaxweynuhuna kuma qasbana inuu yidhahdo ilaa ilaa isiiya mataqaan fiisaha dadka isiiya, haddii kala tegi maayo. Haddii isaga la qumanaatay wixii loo ogolaaday fiise ama baasboor Maraykan haysan inay raacaan, wixii aan fiise loo diido baasboor Maraykan haysanna inuu isaga tago oo asagu shaqadiisa wuxuu qabsan karaa soo qabsado, wixii kalena xataa mar labaad usoo noqdo asaga wixii kaloo la ogol yahay, anuu qalad uma arko. Maraykankuna danta Soomaaliya iyo danta Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa ugu horreeya ayaga dantooda khaaska ah. Tusaale ahaan ka soo qaad qoladan Twitter Spaceku waxay sheegayaan madaxweynaha wixii loogu yeertay oo fiisaha loogu diiday dadka oo wasiirada ah inay ka mid tahay dekedda Berbera in keligiis inta qol lala galo laga feermaysto oo Pentagonka wasiir gaashaandhig uu ka feermaysta base military noo feermee oo Berbera ah. Waa yahay haddii saas la dhahaaba, saas brobagandada iyo beenta haddaaba saas dhahnaba waa run haddaan dhahno ayadaas brobagandada beentaan dhahno. Xasan Maxamuud hadda maaha markii ugu horreysay oo madaxweyne noqday maaha, waa nin 5 sano ku dhowaad 4 sano iyo bar madaxweyne soo ahaa. Wuu yaqaanaa feermada lagu khiyaami kara iyo midda saxda wuu yaqaan. Dekedda Berbera dowladihii Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Siyaad Barre intii Ruushka looga kireeyey wuu yaqaan, wuu garanaya. Maraykan hadduu ka kiraysanaya dalka asagaa madaxweyne ka ah, hadday dekedda rabaan oo madaxweynuhu ogolaada in la siiyo, sanadkiiba wuxuu kula xisaabtamaya intaas oo milyan ayaa Maraykan oo laydinka rabaa, intaasoo milyan madaxweynaha lagula xisaabtamaya. Madaxweyne, dekedda Berbera ood Maraykanka siisay oo base military ka samayseen intaasoo milyan baa ka soo qaaday, imisaad mashaariicda Soomaalida aad ku bixinaysaa, imisaad bangiga kayd ahaan u dhigaysaa oo bil kasta ku kabaysaa mushaarka militariga iyo booliska iyo asluubta, ciidamada qalabka sidoo dhan iyo civil servantiga dadka shacabka mushaarkooda, imisaa madaxweyne ku daraysaa, imisaad waddada ka baxda Balcad oo Jawhar aad ku dhisaysaa, imisaad dekedda Hobyo ku dhisaysaa, imisaad dekedda Marka iyo Baraawa ku dhisaysaa, imisaad buundooyinka mataqaanaa dalka mara meelaha webiyada, tan Buulo Barde, tan Beledweyne, tan Baar Dheere, tan mataqaan Doolow aad ku dayactiraysaa. Xisaabtankaas madaxweynihii waa lala xisaabtamaya, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, waxaasoo dhan baa la xisaabtamaya. Oo lacag Xasan Maxamuudta ka soo qaata Maraykan oo dekedda Baro ku bixiyo ujeebkiisii akownkiis gelaysa maaha.
Waa lacag shacabku iska leeyihiin, ayagaasaa loogu shaqaynaya. Marka madaxweynaha baawarkiisa iyo mandatekiisa iyo shaqadiisa faraha looga qaado, saasaa aniga ila quman haddaanay Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Ninkan Ilaah baa abuurtay, waa nin muslina, wuu og yahay aakhare inuu dhimanayo, inuu qabri gelayo, Ilahay inuu la xisaabtamayo. Wuxuu dembi u bareero Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Wax naar ka weyn oo bani aadam lagu edbiyo ama looga abaalgudana oo ka weyn ma jiro. Ilaahiisii abuurtay inuu abaalmariyo, abaalmarin ka weynna ma jirto. Waxaan dhihi lahaa marka brobagandada iyo beenta iyo aflagaadada iyo cayda madaxweynaha ha laga daayo. Mandatekii loo doortay iyo wakhtigiisiina ha la siiyo. Maalinku xil ka dego waddanka maxkamaduu leeyahay, ha lala xisaabtamo. 4tii sano oo dalka aad xukuntay intaasoo dembi baa gashay. Bill Clinton waa kii Maraykan lagu maxkamadeynayay gabar yar oo loo haystay, run iyo been waxay tahay Ilahay baa iga yaqaane, oo uu la saaxiibay ayaa lagu maxkamadeynayay, oo weliba gaal ah baa gaalo maxkamadeynaysa. Marka xeeralin waa joogtaa Soomaaliya. Haddii maxkamad la saaray markuu uu ka dega jagada, Xasan ha loo yeero, intaas oo dembiya lagu haystaa ha la yidhaahdo. Laakiin intuu hadda xilka hayo, cayda iyo brobaganta iyo aflagaadada ha laga daayo. Waxaa soo haray aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed iyo dadka igu aragtida ah ayay Twitter spaceka waxay leeyihiin waxaa jira dad Farmaajo taageersanaa haddana Xasan Maxamuud taageersan. Dadkaasu way khaldan yihiin, waana dad aan mabda' lahayn. Soomaaliga aniga ii sheegaya aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed inaan mabda' lahayn, yaa ku dhalay horta adiga? Xaggee ku dhalatay? Xaggeed ku noosha? Aabbaha iyo hooyada magacood horta? Adiga aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed markaa ugu dhilinaysa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed mabda' ma leh, horta adiga yaa ku dhalay? Xaggeed ku nooshahay? Aabbaha iyo hooyada magacood? Anugu Farmaajo uma taageerayn inuu Mareexaan yahay, weliba qaraabo isku dhow inaan nahay, weliba inaan famiil ahaan aan taageersan nahay. Famiilkaygo dhan uma taageerin anugu. Waxaan u taageeray wanaaggii iyo xaqii iyo khayrkii uu shacabka Soomaaliyeed uu daacadda uu shaqaynayay ayaan ku taageersanaa. Aniga Farmaajo imana soo kiraysan, imana soo wacan, i taageerna ima oran, mushaarna ima siin jirin, warkaygana shuqul kuma lahayn, kan hadda ku hadlayna shuqul kuma leh, mana soo faragashan karo. Anaa fikirkayga ku taageerayey Farmaajo, qof ii sheegana ma leh oo i yidhi Farmaajo taageer Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamuud. Xataa ilma Cali Mire walaalahay baan i oran xataa, oo i oran adiga Cabdirashiida shakhsiyaan taageer, aniga walaalahay ima oran xataa. Anaa maskaxdayda, fikirkayga iyo go'aankayga caqliga ku taageeray. Xashi Maxamuud anaa hadda caqliga go'aan fikir ku taageersan, waana sidaan anigu u fakaro wey. Maskaxdayda aniga cid borogaraammaysan ma laha. Farmaajo waa taageersanaa, haddana waa taageersanahay. Intuu ka dhimanayana wixii saxa waa ku taageersanahay, wuxuu ku qaldan yahana waa kaga soo horjeedaa. Xaashi Maxamuud anaa ka soo horjeeday markuu mucaaradka ahaa, anaa cawiya maalin u jawaabi jiray, anaa jeedal adag ku dhufan jiray. Hadda anaa taageersan, intuu madaxweynehana ilaa maalin ka dega waa taageeraya. Xaashi Maxamuud baan weli ila soo hadlin weligiis, wuusan lacag isiinin, waana lacag ka rabin, waana heshiis khaasa oo hoose usana dhex marayn, waana weligay raadinayn, waanan u tegaynin, waana wax iiga hirgeeya u baahnayn. Wax baahiyoo Farmaajo ii haysa ma jirto aniga, wax baahiya oo Xasan Maxamuud ii haysana ma jirto. Anuu Ilaah iyo aakhira u baahana. Waxaan ku hadlaya xataa waxaan kala jeedaa Ilahay inuu ajar ii qoro. Hadalkaygaa xataa yaa aniga camal ii ah. Isagaan Ilaahay kaga rabaa inuu miisaanka xasanaadka aakharo iyo qabriga inuu ii saaro. Saan u hadlaa waa saas shacabka Soomaaliyeed. Qofaan ammaan kaga rabana ma leh, qofaan cay kaga rabana ma leh. Kuma xirna aniga warkaygu inuu Farmaajo Mareexaan iyo Xuseen Yuusuf yahay, Xasan Sheekh inuu Abgaal iyo Wacaysleeyahay kuma xirna. Waxay ku xiran tahay Farmaajo muxuu ku saxan yahay waa ku taageerin, muxuu ku qaldan yahay waa kaga hor imaan, Xasan muxuu ku qaldan yahay waa kaga hor imaan, muxuu ku saxan yahay waa ku taageerin. Sidaan u abuuranahay aniga waa saas. Soomaaliga marka aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxameda idhahaya qadiyad ma leh. Weligaabaad i arag, weligaabaad i aqoon marka, weligaabaad kaa soo warbixin, weligaabaad i qiyaasi karin marka, weligaabaad i garan karin.
Madaxweyne kasta oo dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqda waa taageerhaya, waa madaxweynahaygii, dalkana waa dalkaygii. Wixii madaxweynaha ku saxan yahay waa ku taageeran, xaq baan u leeyahay. Wuxuu ku qaldan yahay inaan farta ugu fiiqana waa ku saxanahay. Waa sidaas sida diintu qabtaa, waa sidaas sida caqliga nadiifka qaba, waa sidaas sida soomaalinimadu qabta, waa sidaas sida qofka daacadda lagu yaqaan, waa sidaas. Sida awgeed waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha waa la doortay, wuxuu haystaa 4 sano. 4-tii sano ha lagu kalsoonaado, ha la aamino, Ilaah darta ha lagu aamino. Asagoo hadduu khiyaamo galo, qaala tacaala: Innahu laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilaahay khaa'iniinta ma jecla. Mar hadduu Ilaahay uusan jeclayn, Ilaahay wuu qabanayaa wey. Qofkii khiyaama kitaab Qur'aan inta maray oo dad muslim hogaamiyo oo muslimkii khiyaama, Ilaahay waa qabanaya. Marka Ilaah ha lagu kalsoonaado, ha loo daayo, ha laysaga dhex baxo. Ilaahay abuurtay iyo Xasan Sheekh Maxamuud ha laysaga dhex baxo. Ma Ilaahay baad adigu ka xoog badan tahay? Ma Ilaahay baad ka cilmi badan tahay? Ma Ilaahay baad ka caqli badan tahay? Ma sida Ilaahay xoogaan uu yahay Xasan Maxamuud baad adigu xoogaan u noqon kartaa? Ma siduu Ilaahay u sixi karo baad u sixi kartaa? Ma sida Ilaahay u ciqaabi karo baad u ciqaabi kartaa? Ninkaas Xasan Maxamuud iyo Ilaahay abuurtay ha laysaga dhex baxo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, madaxweynaha hana la aamino, ha lagu kalsoonaado. Wuxuu dembi galana ha lagula xisaabtamo. Wuxuu dembi galoo la aqoon waayana oo xogteeda la heli waayo u qarsadana, Ilaah baa adduun iyo aakhara kula xisaabtamaye, Ilaah ha lagu kalsoonaado. Intaa waxaan kaga tegey Xasan Maxamuud. Saleebaan iyo Xawaadle iyo Al-Shabaab ayaanu imaanaya. Al-Shabaab waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, khaasatan Saleebaan iyo Xawaadle oo dagaal adag inta la galay ka adkaaday Al-Shabaab. Al-Shabaab diin Islaam ma matelaan. Saleebaan iyo Xawaadle iyo shacabka Soomaaliyeed, nimankaa waxaa iskale Imaaraad iyo Carab ayaa shaqaysay, yaa shaqo u qortay oo qortay. Waa dad la qortay oo la shaqaalaysiiyey wey. Imaaraadka iyo Carabtana waxaa qortay Yuhuud iyo Maraykan iyo reer galbeed. Sidaa awgeed wax diin la yidhaahdo oo Islaam ood ku tixgelisaan oy u shaqeeyaan ma jirtee, waa been, ha ka dhegaysanina Saleebaan iyo Xawaadle iyo shacabka inta soo hartay. Qaala tacaala: ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Dadkan Rabbiga rasuul inta ka xir furtan hawadooda ayay ku shaqeeyaan. Waxaa daliil idinkugu ah, Saleebaan iyo Xawaadle, shacabka Soomaaliyeedu, Axmed Diiri iyo Caldheere iyo Al-Shabaab inay hawooda ku shaqeeyaan. Allah u naxariistay Sheekh Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Maxamed Macalin iyo culammadii dhintay oo culammadaas aqoonta ka daba dhowaa, diinta ka daba dhowaa, iyo kuwii gacantooda ku dileen Doctor Axmed Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdulqaadir Gacmey. Ma Axmed Diiri iyo Caldheera ka aqoon badan diinta Islaamka? Waa maya. Culammaday gacantooda ku dileen iyo kuwii dhintay oo iskood u dhintay ayaa ka aqoon badan. Arrintaa waxaa qiraya muslimka kale oo Soomaalida ahayn oo Carabta ah. Soomaalida qiraysa inuu Sheekh Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Maxamed Macalin ay ka aqoon badan yihiin Axmed Diiri iyo Cali Dheere. Waxay samaynayaanna kuma raacsana, markay noolaayeenna kuma raacsanayn, haddeertaanna culummada kale oo nool oo Soomaalidu waxay samaynayaan inaysan diin Islaam ka turjumayn. Cawiya maalin baa laydiin sheegaa shacabka Soomaaliyeed. Al-Shabaab hadday diin Islaam wadaan oo diin Islaam ay matalayaan, waxaa hor kici lahaa oo noo sheegi lahaa Sheekh Shariif Cabdinuur oo mar dhow dhintay, Sheekh Cumar Faaruq oo mar dhow dhintay, Sheekh Maxamed Macalin oo 2000 dhintay. Marka Al-Shabaab maba jirinba. Culummadii ay gacantooda ku dileen Doctor Axmed Cabdiraxmaan baa sheegi lahaa. Waxay u dileen inuu ka hor yimid Doctor Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan. Taasaa waxaa daliil kuuga ah Axmed Diiri iyo Cali Dheere inaysan diin Islaam matelin, shuqulna ku lahayn, ee calooshooda u shaqaystaan iyo hungurigooda oo calooshooda u shaqaystayaal yihiin. Taasaa daliil idinku ah shacabka Soomaaliyeed, khaasatan Saleebaan iyo Xawaadlo. Hadday diin Islaam tahay, Doctor Axmed Cabdiraxmaan oo PhD fiqiga ahaa Ayaa horkici lahaa Al-Shabaab, asagoo ka soo horjeedoo le diintu waa ku qaraabanaysaa, diinta been baad ka sheegaysaan, mabdii khawaarijkaad qaadateen, mabdii takfiir baad qaadateen, war dadka muslimka halaynina, war diinta ha ku ciyaarina, war beenta daaye, war taawiilka beenta aayadaha Qur-aanka iyo xadiiska nebiga aad saaraysaan daaye, ayay dileen, gacantooda ku dileen. Asagoo sujuudsan bay Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulqaadir gacan bay dileen, asagoo intii hadda uu Doctor Axmed Cabdiraxmaan ku lahaa ku dhahaya. Daraada qoyan bay ku dileen Kismaayo wadaadkii reelaas caanaha ahaa, Sheekh Cabdinaasir in la ohan jiraan u malay. Nimankan waa kambani caloos u shaqaysayaal ah oo missionary ah oo ay iska leeyihiin Imaaraadka iyo Carabta iyo Kenya iyo Etoobiya. Carab iyo Kenya iyo Itoobiyana waxaa manage garaya siyaasadooda iyo militarigooda, dhaqaalahooda waxaa xukuma Yuhuudda iyo Maraykanka iyo reer galbeedka. Yuhuudda Calidheera sheegayo asagaa u shaqeeya, Maraykanka Calidheera sheegayo isagaa u shaqeeya, kuwa Xalna jooga isagaa u shaqeeya, Imaaraadka isagaa u shaqeeya, Kenya isagaa u shaqeeya, Etoobiya isagaa u shaqeeya, asagay lacag siiyaa, wuxuu ku shaqaynaya dadka ku laynaya asagaa loo soo dhiibaa. Waxaa daliil in kugu ah Saleebaan iyo Xawaadlow Oktoobar 14-keedii 2017-kii dad 1000 ku dhow ama 700 ugu yaraan, kunna ka badan gaaraya, ugu yaraan 700 Caldheere iyo Axmed Diriiso lambar 4 kuma qarxin oo Soomaaliyeed oo shacab ah oo waxay galabsaneen sumay qarxin. Hadeertaan Hotel Xayaat ayaan dhoweyd soo kumay layn shacab Soomaaliyeed oo qabiilka Murursado u badan. Soo cawiya maalin dadka ma qarxiyaan, soo cawiya maalin dadka ma dilaan, soo qof sii socdo dhabarka iyo madaxa kama toogtaan. Ma diin Islaam baa qabta? Waa maya. Qofka inta 1000 qof oo muslimla dila oo masaajid dadka ku laaya ku dhahaya Islaam baan matala, adigu marka ma doqon baa tahay? Haddaa barta diin waxbaa ka aqoon, laakiin ma doqon caadiyaa tahay oo xoolahoo kalaa? Xaggee ku aragtay diin Islaam oo sheegaysa dad muslim inta la laayo oo 1000 qof 700 laga dilo, iska socdo suuqooda shaqaysanaya, la yidhaahdo waa ku jihaadaya? Xaggee ku aragtay adigu? Qof sujuudsan oo shiikha oo Sheekh Cabdulqaadir Gacmee oo 70 jira oo madaxa laga toogto Ilaahay baan ugu dhawaanay, xaggee ku aragtay? Xaggee ku maqashay? Nimankaanu waa tuug oo beenlowyaal ah oo kadaabiin ah oo Ilaahay ka been sheegaya oo rasuul ka been sheegaya oo Qur-aan ka been sheegaya oo axaadiis nebi ka been sheegaya oo sunnada ka been sheegaya oo mabdii khawaarij takfiirka qaatay oo inxiraafay oo arrintoodu adkaatay oo in gacan wax looga qabto la gumaado oo la xiro maahane aan istaagayn wey. Waana dad lagu shaqaysto oo caloosha lagu shaqaysto. Intaasu waa Al-Shabaabka aad taqaanaan, Saleebaan iyo Xawaadlow oo qoryaha wata oo Axmed Diiri xukuma, Caldheeran u hadlo wey. Al-Shabaabka qarsoon ayaga la shaqeeya oo Imaaraad iyo Carab iyo Kenya Etoobiya u shaqeeyo jawaasiista ayagana xukumaha waxaa ka mid ah kuwa aad u taqaanaan taajiriinta oo meel kasta jooga Soomaaliya,